Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Aniga dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Maalinta.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma og inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana? Jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaana. Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasetaha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa oo maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxaa dhinacaas midig oo kelida xaggeeda ka goostay. Waa dhaawacmay, waa lala cararay, gurigaa la geeyey, waa la qariyey.
Waad la socota adugu?
Aniga marka meesha oo ku dhaawacmayo joogaa, laakiin hadduu dhaawacmay ninka waa lala cararaya, sooma? Anaga weriyaalaan ahayn waxa meesha socda, waxaan isleeyahay meesha soo fiiriya. Marka anaaba idaacadda ka sheegay inuu dhaawacmay, waa la qariyey, cid looma sheegin. Aniga xataa waa laygu beeniyey inuu dhaawacmay.
Lagaa daaqo.
Qanyare aan marka waraystay, asagana Allah naxariisto, waa dhintay. Maxaa iri, Qanyare, ma waxaad beeninaysaan, asaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Jenaraal Caydiid, ma waxaad beeninaysaan inuu Jenaraal Caydiid ku soo dhaawacmay dagaalkaas meeshii Xoosh agteeda ahayd maalintii wid ka dhacay? Markaasuu yidhi, Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha. Markaasaan waxaan ku yidhi, abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto? Markaasuu yidhi, haddaanba ka imid. Markaasaa iri, soo u ekaayaa iri. Markaas wuxuu soo u ekaa jiray u yiilow yiri, saan ku ogaan jiray oo u yiilay oo waxaad leedahay dhaawac ma ahayn. Si ay u beeniyaan marka warkeenna, waxay dalbadeen in waraysi laga qaado Jenaraal Caydiid. Nin la yidhaahdo, inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf, oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya, ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto. Marka janankaasoo sariirtiisa jiifo, dhar cadcadna lagu hubiyey oo mataqaanaa ya waana askari xoog leh oo mataqaanaa Jenaraal Caydiid askartu yaabay lahaa jireen ya stiilaya, korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinayo. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yahu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay. Aniga ma dhaawacna, waana fiican buu yidhi, nabadeydaan ahay, halgankana waa socdaa. Ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiro o dhan waa sheegi. Loox baa jira mogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha.